Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku cusub suuqa kala iibsiga. Manchester United ayaa qaab ciyaartooy iyo lacaga ku qaadanaysa Michael Olise. Chelsea oo ku dhow inay la wareegto daafac ka tirsan Bilbao. Bayern Munich oo dalab rasmi ah ka gudbisay laacib u ciyaaray Paris Saint-Germain Henderson oo ku dhow inuu Chelsea ku biiro. Arsenal oo markan ogolaatay 100-kii milyan. Kooxda Manchester City-na waxay ku dhowdahay la wareegitaanka Joshua Kimmich. Barcelona u dhaqaaqday qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Girona. Haddii aan muuqaalka ka heshan waa garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowna arrimaha suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ugu dambeyn way baraarugtay, haatan ayayna indhaha kala qaadeen xeerta hogaamiye macallin Mikel Arteta. Jesus ayaa dhaawacmay, guuldarooyinkuna way isdaba taagan yihiin. Markaan waxay u baahan yihiin lambar 9aad kooxda kubadda cagta Arsenal. Ugu dambeyn macallin Mikel Arteta ayaana aamusnaantii ka baxay. Arsenal ayaa haatan diyaar u ah inay 100 milyan ka bixiso laacibka lagu magacaabo Ivan Toney oo kooxda Brentford ah, halka Brentford laacibkeeda Ivan Toney haatan dib ugu soo noqday kubadda cagta, isagoo daayarada kooxda kubadda cagta Brentford kulan oo u ciyaarayay dhaliyay hat-trick. Laacibkan ayaa markaan kooxaha Chelsea iyo Arsenal si ay ugu dagaalamayaan, laakiin Arsenal oo baahi weyn u dareemaysa dhanka lambarka 9aad ayaa ninkan u aragta mid baahida ka jirta Emirates Stadium dabooli kara. Macallin Mikel Arteta saddex kulan oo xiriir ayuu haatan guuldaroonayaa, isaga oo markaan qaabka formationkiisa ama qaab weerarkiisa kooxduna ay tahay mid ay ka muuqato dhaliil aad u badan. Kooxdan ayaa markaan daneynaysa lambar 9aad inay helaan. Caawa guuldaradii ay kasoo gaartay Liverpool waxaa lambarka 9aad la ciyaarsiinayay Kai Havertz, waana la arkayay bandhigiisa. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal markaan diyaar ayay u yihiin inay 100-ka milyan bixiyaan. Xilli xunna hurdada way kasoo baraarugeen, iyaga oo isdhahayay Jesus iyo Nketiah way idinsii hay karaan, laakiinse sheekadu ma noqon mid meesha sii taagnaata oo Arsenal markaan waxay noqdeen kuwo tartamo badan khasaarinaya. FA Cup-kii haatan waa laga saaray, horyaalkiina laba guuldaro xiriir ayaa ku dhacday, waxayna u baahan yihiin inay kasoo kabtaan midda, laakiinse waa inay helaan lambar 9aad sida Ivan Toney kaleeto. Haatanna diyaar ayay u yihiin inay lacagta ka bixiyaan laacibka Ivan Toney. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa kooxda Bayern Munich ka sugaysa ilaa xagaagan intuu ka dhamaadaba laacibka lagu magacaabo Joshua Kimmich oo markaas qiimihiisu noqonayo 25 milyan. Kooxda kubadda cagta Manchester City xerta oo hogaamiye macallin Pep Guardiola ayaa laacibka muddo dheer ku daba taagan, iyadoo oo Barcelona, Real Madrid iyo kooxa kale oo Manchester United ku jirto laacibkan ee dagaalkiisa suuqa weli iyaguna qayb ka yihiin. Laakiinse Pep Guardiola oo hore ula soo shaqeeyay ninkan ayaa ku kalsoon inuu laacibkan imaanayo gegada Etihad Stadium xilli ciyaareedka soo socda, ama xataa bishan January haatan lagu guda jiro intaysa dhammaanba laacibkan Etihad la keeni karo. Pep Guardiola ayaana ku kalsoon Joshua Kimmich inuu sidaas sameyn karo, Cityna ay ka shaqeynayso siduu ku imaan lahaa Etihad Stadium. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markan laacibka lagu magacaabo Aaron Paredes, laacibka kooxda Bilbao iyo xulka Isbaanya, markaan 20 milyan kaga soo qaadanaysa kooxda Bilbao ee gobolka Basque. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa haatan diyaar u ah inay dhameyso laacibka lagu magacaabo Aaron Paredes. Laacibkan ayaana ah difaaca kooxda kubadda cagta ee Bilbao. Chelsea ayaa raadinaysa badelka Thiago Silva oo haatan qandaraaskiisu kasii dhammaanayo Stamford Bridge, isagoona da'diisu sii weynaanayso. Marka Chelsea ayaa haatan 20 milyan miiska u saartay kooxda Athletic de Bilbao, laakiinse jawaabta Bilbao ayaa la sugayaa. Chelsea hadday laacibkan hesho waxay ka dhigan tahay in daafacooda uu ammaan uu noqonayo. Marka the Blues Chelsea daafac way raadinayaan, qadka dhexena ciyaartoy ayay u rabaan, weerarna way raadinayaan, walow ciyaartoy badan ay doonayaan. Umuuraha Chelsea waxaa qayb ka siiya laacibka kooxda kubadda cagta ee Al-Ettifaq, ninka la yiraahdo Henderson, horena ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa markaan kusoo biiri kara kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana laacibkan doonaysa inay dib ugu soo celiso horyaalka Premier League iyo qaaradda Yurubba. Laacibkan ayaa haatan 6 bilood ka maqan qaaradda Yurub, isagoo jooga dalka Sacuudiga, horyaalkiisa Sacuudigana ciyaaraya. Kooxda Al-Ettifaq ayuuna ka qaataa lacaga aad u badan. Laacibkan ayaa iskaga dhaqaaqa Liverpool, markaana wuxuu danaynayaa inuu dib ugu soo noqdo garoomada qaaradda Yurub, gaar ahaan Stamford Bridge, wararka sida ay sheegayaan. Markan waxaan eegaynaa arrimaha Manchester United. Manchester United ayaa geed gaaban iyo mid Dheerba u fuuleysa inay Arsenal ku garaacaan laacibka la yiraahdo Michael Olise. Olise oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaa diyaar u ah inuu ku biiro kooxaha horyaalka Premier League kuwooda ugu waaweyn. Manchester United oo ninkan wareysi uu bixinayo diidmo ku muujinayay, laakiin Manchester ayaa doonaysa ninkan inay qanciso, Old Traffordna keenaan. Crystal Palace oo hore uga soo qaateen laacibin dhowr oo qayb ka yahay daafaca lambarka labaad ee Manchester Aaron Wan-Bissaka ayay rabaan markaan inay kula gorgortamaan kooxda Palace, ay dhahaan Wan-Bissaka iyo lacag ayaan idin siinaynaa ee Michael Olise nagu soo wareejiya. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester United laacibkan ayay rabaan inay kasoo qaadaan Crystal Palace, iyagoo ku wareejinaya Aaron Wan-Bissaka iyo lacag kaleeto ama ciyaaryahan kaleeto, sida wararka qaar Daily Evening iyo Daily Mirror ay qorayaanba. Marka Manchester United diyaar ayay u tahay ninkan inay Arsenal ku garaacaan. Arsenalna laakiin xooggeeda markan waxay iskugu geenayaan weeraryahan lambar dhexe ah amba sagaalaada inay helaan. Marka Manchester United laacibkan ayay daneynayaan. Sidoo kale Manchester ayaa raadinaysa daafac. Markan waxay aadeen daafaca albaabada Camp Nou loo fasaxay, la yirina waa bixi kartaa, liiska suuqana lagu daray, waa Andre Christensen. Christensen oo kooxda Barcelona haatan ka tirsan, macalin Xavi Hernandezna uusan u arkin mid ku habboon kooxdiisa, rabana inuu isbedel daafaca sameeyo maadaama daafacyo badan uu haysto. Laacibkii hore ee Chelsea ayaa markaan rabaa inuu iskaga dhaqaaqo Camp Nou, albaabada Camp Nou loo fasaxay. Manchester ayaana raadinaysa laacibkan, rabtana inay lasoo saxiixato. Dhinaca kale Manchester ayaa lambar sagaalaad iyaduna raadinaysa. Karim Benzema ayaa lala xiriirinayay, weeraryahankoodii hore ee Zaha ayaana yiri Benzema soo qaata. Iyaguna markaan waxay aadeen Choupo-Moting oo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Laacibkan ayaa kulankii Bayern Munich ciyaartay laga saaray liiska. Marka si uu wada xaajoodo Manchester United, niman Benzema laga sugayay ayaa Choupo-Moting u dhaqaaqaya. Marka Manchester umuuraha ayaana ku cusub, halkaa ayayna marayaanba. Dhinaca kale Bayern Munich ayaa u dhaqaaqday daafaca kooxda Paris Saint-Germain Nordi Mukiele. Laacibkan oo ay ka gudbiyeen dalab rasmi ah kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, waxayna rabaan inay keenaan garoonka Allianz Arena. Kooxda kubadda cagta Munich ayaa raadinaysa daafacyo dhowr oo Araujo ka mid yahay oo 80 milyan iyo plus ay ku raadinayaan. Haatanna kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa laacibka ka doonaysa Paris Saint-Germain. Dhinaca kale horyaalka Spain kooxda ka dhisan ee Barcelona ayaa u dhaqaaqday, markaana diiradda saaraysa soo qaadashada laacibka kooxda kubadda cagta ee Girona, kabtanku ah qadka dhexena u maamula, laacibka la yiraahdo Alex Garcia. Barcelona ayaana ninkan rabta inay Camp Nou keenaan. Kooxda xilli ciyaareedkan wacdarada ka dhigaysa La Liga, kooxa badanna madaxa ka garaacaysa, ayaa markaan waxaa laga doonayaa laacibka Alex Garcia la yiraahdo, walow xidigo badan kooxa badan ay ka doonayaan kooxda kubadda cagta ee Girona, laakiin Barcelona ayaa ah kooxda ciyaaryahanka ugu muhiimsan ka doonaysa, waana kabtanka la yiraahdo Alex Garcia. Marka Xavi iyo xertiisa ninkan ayay rabaan inay Camp Nou geeyaan. Haddii aa muuqaalka heshan, walaa garay kanalka subscribe no sar. Goodbye.